Dhan isimadu waxba kama soo qaadine, tii qolada mucaaradka ay wadatay unbay xal u arkeen oo soo jeediyeen. Marka hadde waxaa la is oran karaa dadkii ishayay bay dhinac taageereen.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Maanta waxaan ku falanqeynaynaa go'aankii isimada Puntland ay xalay qaarkood ka soo saareen marxaladda siyaasadeed ee Puntland, iyaga oo muddo 2 toddobaad ay ku shirayeen isimadu, oona shir gudoominaya Boqor Burhaan Boqor Muuse magaalada Garowe. Waxaa nala jooga oo nala falanqeynaya xaaladda Puntland iyo waxaa looga gudbi kara mustaqbalka aqoon-yahan siyaasi Axmed Siciid Awnuur. Axmed Siciid Awnuur waxa uu ka mid ahaa dadkii ilaa asaaskii Puntland soo shaqaynayey, kasoo bilaabay shaqaale dowladeed oo dekeda ah ka hor Puntland asaaskeedii, agaasimo waaxeed, agaasimo guud, wasiirka kalluumeysiga iyo dekedaha iyo wasiirka waxbarashada Puntland ayuu soo noqday. Intii ka dambeysay waxa uu ku sugnaa Puntland oo dalka dibadda ugama bixinin, waana nin geed walba oo ay daaqday soo harsaday. Soo dhawow Axmed, taariikhdaada, xogta aad Puntland ka hayso intaa aan sheegay maxaa ku daraysa?
May, waa iska intaas. Yani waxa weye, waxaan ku dari lahaa keliya inaan runtii hay-adaha caalamigana ka shaqeeyey 10 sano oo Puntland weliba anigoo jooga barnaamijyada USAID-ka Soomaaliya ayaan 10 sano iyaga ka shaqeeyey.
Sidee u aragtaa go'aamadii ismadu ay xalay soo saareen iyagoo ku shirsanaa muddo 2 toddobaad ka badan magaalada Garowe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Khadada, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa runtii fursaddan Daljir ay siisay. Hadda horta isimada maalin dhaweedna waa ka hadlay, runtii waa ixtiraamaynaa ra'yigooda iyo soo jeedintooda, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa weeye isimadu horta mare go'aamada yani uma dhammayn shirkooda oo isimo badan baa ka maqan. Hadda markaad fiiriso gobollada Puntland ay ka kooban tahay, Puntlandtii waagii gobolladii dhistay, isimadii Sool waa maqan yihiin, kuwii Sanaag waa maqan yihiin, kuwii kale oo gobolladana qaybo badan baa maqan. Marka horta shirku shir isimadu u dhammaayeen ma ahayn, qayb ka mid a isimada unbaa meesha ku shirtay. Go'aamada ay soo saareen anigu waxaan isleeyahay dee horta aragtiyo badan baa jiray oo meeshaan isdacoolaa oo isdiidan. Anigu kolley waxaan isleeyahay aragtiyuhun bay mid taageereen oo ay qaateen, ay raaceen, weliba qolada mucaaradka ah oo isbahaysatay aragtidoodii ahayd waktigii waa dhammaaday, waxba laguma dari karo, doorasho lama qaban karo, 66-kii ha lagu noqdo. Tii bay qaateen, aragtiyihii kaleeto la soo jeediyeyna waa ka leexdeen. Marka xoogaa halkaa waxaan isleeyahay go'aamadaas waxay ahaayeen go'aamo maaragtay, anigoo ixtiraamaya isimada, go'aamo maaragtay waxyaalaha masale laga filaya waxaa ka mid ahaa inay soo jeediyaan dhexdhexaadin ama maaragtay dhexdhexaadin keenaan. Kama muuqan arrintooda, bayaankoodana xataa kuma soo qorin inay isku dayeen. Saasaan qabaa anugu, inay dhinac raaceen baan qabaa, aragtiyihii jiray unbay dhinac taageereen, saasay la tahay.
Xal ma u arkeen marka isimadu, maadaama inta badan samatalis lagu yaqaano, dhinacyo badan oo dadku aysan wax ka arkin ay wax ka arkaan?
Wallaahi haddii xalalku waa badnaan karaan. Muxuu ahaayey, sideedana dhaqan marka laga hadlayo, dadku markuu dhaqan yahay, haddaad xal raadinayso, waxa weeye marka ugu horeysa waa inaad dadka dhinacyada ishaya waa inaad kalsooni ka qaadaa. Ma moodid isimadu bayaankoodana kuma sheegin inay kalsooni ka qaadeen dhinacyadii kaleeto.
Taadu waa aragtida siyaasiga ah oo dadka qaarkood ay dhihi karaan waxay u janjeedhaa dhinacii kale, dhinaca dowladda ay taageersan tahay. Bal maxaadna ka qiimeyn kartaa public perceptionka go'aamadaas, shacabka aragtidooda?
Wallaahi aniga aragtideedu ma taageersana dowladda. Anigu aragtideedu weligeed waxay ahayd aragti maaragtay dhexdhexaada oo la rabay in aragtiyaha waddankan ka jira. Fiiri, waxaa la soo jeediyey, dowladdu waxay soo jeedisay qof iyo cod in la sii wado. Aragtida hadda ismadu ay qaateenna waxa weeye aragtidii ahayd in 66-kii lagu noqdo. Waxaa jiray aragtiyo kale oo xisbiyadu soo jeediyeen oo runtii macquul ahayd, oo ay ka mid ahayd in baarlamaanka lasoo doorto. Wixii oo dhan ismadu waxba kama soo qaadine, tii qolada mucaaradka ay wadatay unbay xal u arkeen oo soo jeediyeen. Marka hadde waxaa la is oran karaa dadkii ishayay bay dhinac taageereen.
Shacabku say u arki karaan marka arrinta?
Laahi shacabkan waxaan isleeyahay de waxaa loo arki karaa waxa weeye arrintan inaysan xal u ahayn dhibaatada maanta ka jirta Puntland oo iskhilaafka ah, oo dadku iskhilaafsan yahay, oo aragti siyaasadeed oo laisku khilaafsan yahay ay jirto, inaysan xal u ahayn baa dadka shacabka ah badankiisa u arkaya.
Markaad adigu saa qabto go'aamadii ismadu soo baxeen, Maxaa ka dhalan karaa? Cawaaqib noocee bay dhali kartaa?
Iniyo cawaaqibyo khatara baa ka dhalan kara runtii marka la fiirsho. Qoladii mucaaradka ahayd oo ishuwanta ahayd waxay isu arkaan inay heleen legitimacy, inay heleen sharciyad, inay heleen oo maaragtay isma yidhaahdeen soo xula dadkii, hala soo xulo, 66-kii ha lagu noqdo. Awalna waatay horey usii sheegayeen inay soo xuli doonaan oo guddiyo samayn doonaan. Marka tallaabada hadday ku dhaqaaqaan, dowladduna ay meeshii joogto ilaa xad, waxaa dhici karta halkaa inay dhibaato ka timaado, gacanka hadal inuu ka yimaadaa dhici karta. Hadduu gacanka hadal yimaadona dee dhibaatooyin badan baa imaan kara, shacabka dhibaata gaari karta, qax baa imaan kara, waxaa imaan kara maaragtay dadka masaakiinta ah maaragtay oo noloshooda la daala dhacaya inay dhibaato ku timaado baa dhici karta. Waan kuugu daro, waxaa kaloo imaan kartaa SSC Khaatumo oo runtii dadka halkan joogay ay ka dhexaysay maaragtay wada shaqaynaya hiil ay ka dhexaysay. Haddii halkan dagaal iyo dhibaato ka bilaabato, dee iyada ruuxeeda cawaaqib bay ku noqon kartaa, saameyn bay ku yeelan kartaa.
Maxaa waxaasoo dhibaba keenaya haddii warka isimada la qaato oo lagu socdo? Maxaa inaga baaya?
Wallahi dee warka isimadu waxa weeye haddii la qaato, waxa weeye dee meeshii aragtiyaa yaalla, aragtiyo badan baa yaalla. Dadkii aragtiyaha kala duwan qabina isimadu waxaa moodaa go'aanka ay gaareen inuusan ahayn mid dhexdhexaad u ah oo ama u garqaadaya. Xataa shacabku markaad fiiriso, inkastoo arkaysa shacab taageersan isimada aragtidooda, haddana shacab fara badan oo diidan baad arkaysaa oo leh annagu waxaan rabnay sidaan si ka duwan baan rabnay. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa go'aanka isimadu uma aha xal, uma aha Puntland.
Sidan si ka fiican adigu oo aad isleedahay ama bedel ama alternative kale oo ay isimadu qaadan kareen ma noo sheegi kartaa?
Ha, waxaan isleeyahay anigu hadda ka horna waaba kula taliyey, waxa isbedelka yani midda fiican oo ay qaadan kareen waxa weeye afar aragtiyood baa meeshaan oolaa. Afarta aragtiyood waxa weeye qof iyo cod, 66-kii ha lagu noqdo, baarlamaanka ha lagu doorto, muxuu ahaayey, qof iyo cod, iyo doorashadii dadbanayd. Afartaa aragtiyood dadka qaba inay miis inta isugu keenaan, iyagu ay noqdaan dhexdhexaadiyayaal oo ay dadka ka garqaadaan, oo markay dhegaystaan qolo walba yidhaahdaan noo gari. Khadarow, dhaqanku waxa weeye markuu xaalad ka garnaqayo waa inuu dadka ishaya, dhinacyada ishaya gardhiibasho ka helaa, waa inuu weydiiyaa, yidhaahdaa noo gardhiibta, waa inuu yidhaahdaa aragtidooda, waa inuu fiirshaa. Hadda waxaa moodaa wixii oo dhanba lama qiimayn, hal dhinac warkood wixii ay sheegi jireen qoladan mucaaradka ahi intaanba shirkaan la qaban, ilaa isimadu hadda inay isu yimaadaanna iyagaa ku baaqay, intii ay sheegi jireen unbay isimadan u qaateen. Marka waxaa moodaa arrin dhinac ka raran inay tahay runta marka laga hadlo.
Waxaa maxay xiriirka ka dhexeeya mucaaradka iyo isimada oo aad isku xaglinayso?
Wallahi anigu hadda xiriir kale ka dhexeeya ma oran karo, laakiin kolley waxaan ii muuqata aragtidoodii inay qaateen, iyadoo ay jiraan aragtiyo kaleeto oo miiska saaran oo laga wada hadli karo. Waxaa kaloo ii muuqata inaysan samayn dhexdhexaadin, bayaankooda kuma muujin dhexdhexaadin baan samaynay, dhinacyada baan isu keennay. Midda kale kuma muujin xataa hadday jireen ciid ka gardiiday oo tiri annagu gartiina qaadan mayno ama idiin gardhiiban mayno, xataa ma ay muujin arrintaasuna. Dee Khadarow, dhaqanka Soomaalida marka la fiiriyo, marka dad u garnaqayso waxaa moodaa inaysan sidii aynu arki jirray ahayn.
Isimo maqan baa jira saad sheegtay, ha ahaadeen isimadii Sool iyo Cayn oo aan maaragtay iyagu hadda xaalad gaara deegaanadooda ku jiraan, isimadii gobolka Sanaag ee Suldaan Siciid iyo uu hogaaminayay, iyo isimo kale oo asaasayaasha Puntland qaarkood yihiin iyo qaar soo jireena, Islaan Bashiir, Islaan Ciise oo Garowe joogo shirka aan ka qayb galin, Islaan Bashiir waaba maqan yahay baa lalahaa, ugaaskii, isimadii bari. Maxay ka dhigan tahay maqnaanshaha isimadaasi iyo go'aamadan?
Wallahi dee maqnaanshahaas wuxuu ka dhigan yahay dee kolley waxay u maqan yihiin baa jira, laakiin anu waxaan isleeyahay hadday isimadanu shireen oo yidhaahdeen kuwii maqnana annagaa matalayna oo go'aan soo saareen, dee waxaa laga rabaa laba mid bay noqonaysaa: isimadaas maqani inay hadlaan oo aragti keenaan yaa ka duwan middan oo xal u keeni karta Puntland, iyo inay iska aamusaan. Hadday iska aamusaan, dee waxa weye macnaheedu waxa weeye al-sukuut calaamatu rida. Haddii ay maaragtay ama waxa kaloo maamaha kale jidho tidhaahda urjiif habartiis ku gowracan, ama waa inay hadlaan oo talo ka fiican tan oo dadka Puntland badbaadin karta. Oo runtii taladaas waxa weeye dadka ishaya in wadahadal loo furo weeye talada maanta jidha, dowladda, qoladan mucaaradka ah, xisbiyada, dad kale oo siyaasiyiinta madax bannaan. Waxaa loo baahan yahay mustaqbalka Puntland in laga wada hadlo, wax heshiis lagu yahay la sameeyo. Taasoo xalku ku jira. Hadday taa isimada maqani ay qaataan, Oo ra'yigaa keenana wax fiican. Hadday ku aamusaanna dee waxa weeye waa sukuut calaamatu ridaayo, qoladan ay la qabaan bay la tahay wixii ay yidhaahdeen.
Yaa marka maanta qaadan kara door dhexdhexaadin haddii go'aanka isimada aad ku tilmaantay mid dhinac u xagliyey, sida adigu hadalkaaga u dhigtay, hay-adihii dowladduna ay dhinac fadhiyaan, siyaasiyiintii mucaaradka ahaana ay halkan fadhiyaan, siyaasiyiin badan oo madax bannaan ay jiraan, yaa maanta door dhexdhexaadin isu soo dhaweyna qaadan kara, wada hadal siin kara dhinacyada?
Waxaa qaadan kara dhowr qolo. Horta marka ugu horeysa, isimada maqan oo shirkan ka maqan, haddaysan la qabin aragtida isimadasana soo jeediyeen, weli waxa u furan kaalin ah inay door dhexdhexaadin qaataan. Aniga aragtidayda wey. Waxaa kaloo jira, Khadarow, bulshada rayadaa jidha. Bulshada rayidka inkastoo iska tabardaran tahay oo iyaga ruuxoodu aa moodo inaysan abaabuleyn, haddana laakiin kaalin dhexdhexaadnimo ayaa u furan oo ay qaadan kartaa. Marka waxaan isleeyahay horta labada qola hadda ii muuqda aniga inay qaadan. Mid kale aan isleeyahay waxa weeye isimada Sool gaar ahaan, ya maadaama arrintan iyaga si gaara u saameynayso, talada Puntland ay wax ku leeyihiin, cawaaqibka ka dhashay halkaana laga yaabo inuu SSC Khaatumo dhibaato u geysto. Anu waxaan qabaa iyaga ruuxoodu kaalin gaara oo culays waa samayn karaan ama talo waa keeni karaan.
Marka laga hadlayo waxyaabaha laysku hayo waa siyaasad iyo sharci. Go'aamadana waxaa soo saaray isimo dhaqan. Isimadu ma leeyihiin awood sharci oo ay guddoon siyaasadeed ku sameeyaan?
Walaahi Khadar, horta waxa weeye dadku horta halkaas su-aal fiican baa horta halkaas i weydiisay. Runtii waxaan arkay dad badan oo wax badan iskaga qaldan yihiin. Horta isimadu waagii Puntland la dhisay charter wax la yihahdaa jiray. Charterkaasu ya axdi baa jiray, axdi qarameed. Axdigaasu wuxuu isimada siinayay awood sharci oo ay siyaasadda ku faragelin karaan, oo ah inay yihiin marjac inay yihiin ayuu siinayay. Waa tii ay marka waagaas 2001 ay isticmaaleen, inkastoo aysan shaqayn. Wixii ay sameeyeen oo dhan ma shaqayn. Anugu maalin baan waxaan idhi ma soo joogin taariikhda khilaaf siyaasadeed oo isima Puntland intay yimaadeen xalliyeen, horey uma dhicin. Haddana Khadarow anugu u malayn maayo inay dhacayso. Laakiin dastuurkii markii la sameeyey hadda jira, dastuurku wuxuu siinayaa isimada, wuxuu siinayaa khilaafka beelaha inay xallin karaan, markay xalliyaanna inay maxkamadda keenayaan oo ay sharci noqonayso. Laakiin khilaaf siyaasadeed meelay ku leeyihiin iyo marjac siyaasadeed oo ay leeyihiin, anigu runtii oo sharci ah oo dastuuri ah ma ogi, mana jirto. Laakiin dee talo waa leeyihiin. Maxaa jira de waa ismadii dhaqanka, waa dadka odayaashoodii, ra'yi iyo talo waa soo jeedin karaa iyo dhexdhexaadin inay labadii qof oo isqabtaba yidhaahdaan, ama siyaasiyiinta intay miis isugu keenaan yidhahdaan, "War maxaa isku haystaan?" oo dhegaystaan, dabadeedna ay yidhahdaan, "Waddanku xal buu u baahan yahay, xal hala keeno" baa la rabaa. Runtii doorkoodu doorkaa weeye.
Khilaafyadan iyo arrimahan taagan ee Puntland ee dad badan ay welwel ka muujinayaan, lexjeclo Puntland badan ka hayso, waxay farfiiq bay sameeyaan dhinacyo kale oo ay leeyihiin outsiders way ku lug yeelan karaan. Dowladda federaalkaba aad farta loogu fiiqaya. Siyaasi xogogaala baa tahay, waddanka ka warhaya, ma qabtaa inay run tahay warka sheegaya Xasan Sheikh iyo Xamse inay lug ku leeyihiin arrimaha Puntland ka socda, khilaafka sii hornaya?
Khadarow, warar badan oo hadda aan la xaqiijin karin baa jira oo sheegaya in dowladda federaalka ah, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii ay hogaamiyaan, inay mucaaradka Puntland hadda halkan ka jira iyo shirarka meelahan ka socda inay taageerayaan. Anu runtii caddayn uma hayo, laakiin waxaan qabaa haddii warkaas run yahay oo arrintaas run tahay, waxaan qabaa inay tahay arrin dhibaato ku ah Puntland, iyagana dhibaato ku ah. Maxaa jira, dowladda federaalka waxaa laga rabaa ya culays weyn baa saaran oo dadka koonfur hadda kharashka iyo haddii jidho halka ay ku bixinayaan dadka reer koonfureed oo laga xoreynayo cadowga u baahan. Midda kaleeto waxa weeye, Puntland uma baahna haddaysan waxba ka qaban karin xaaladeeda inay do no harm sameeyaan, uga sii daraan iyaduna dhibaatadeeda leedahay. Aniga waxaan qabaa khilaafka iyaga iyo madaxweynaha Puntland ka dhexeeya, waan kula talin lahaa yuu la talax togin haddii warkaasi run yahay. Anugu hadda caddayn uma hayo runtii, laakiin warar badan baa la isla dhex maraya magaalada iyo waddanka oo la leeyahay nimankan mucaaradka ah dowladdaasi ku xiran yihiin oo shakhsiyaad dowladda ka shaqeeya ayaa hawsha la wada oo dhaqaalay dowladda ka helaan baa la sheegaya. Warkaasaa aada loo xoojinaya. Marka tuhun weyn oo xagga dowladda federaalka ah ayaa jira, Khadarow.
Laakiin anigu taladaan siinaya waa midaan.
Soo ma noqon karto iska waxa la dhaho character of assassination ama sumcad dil iyo iska eedayn?
Wallaahi dee anigu waaba ka afeefta, waxaan idhi arrintan waa arrin hadda aan caddayn aanaan u hayn, laakiin markaad fiiriso khilaaf ka dhacay 2001-dii Puntland ka dhacay, dowladdii markaa jidhay oo tabarta darrayda Carte involved bay ahayd. Marka dadku waxba isku rakibayaan mogta, tanna inay involved noqoto dowladda tan oo marka waxaa la fiirinaya ishaynta ka dhaxaysa iyaga iyo madaxweynaha halkan jooga. Tana tii waa ka xoog badan tahay, waa ka gacmo dheer tahay. Marka anigu waxaa ila quman oo aan nagu nasteexaynaya, anigoo aan hadda rumaysnayn warkaasu inuu 100% sax yahay, inay arrimaha Puntland faraha kala baxaan oo dhun noo haam sameeyaan, inaysan uga darin.
2001-dii waxaa jiray go'aan isima soo saareen 25-kii Julay. Isimo badan baa ku saxiixnaa, qayb badani waa dhinteen, Allah u naxariista, qaybna waa nool yihiin. Go'aanka xalay soo baxay muxuu uga duwan yahay go'aankaas?
Kaasaaba horta aniga ilaba xoog weynaa, sababta waxa weye kaasu ijtimadu markaa waxay haysteen sharciyad, charterkii baa wuxuu siinayay sharciyad. Wixii ay markaa soo jeediyeen oo xalka bidana ma shaqayn oo wax shaqeeyey ma noqon. Maxaa jira, siyaasiyan buu u shaqayn waayey. Dhinac ka mid a dhinacyadiis hayay baa diiday oo u arkay inay dhinacii kale la safteen. Tan hadda soo baxdayna ya anigu waxaan arkaa inay taasoo kale noqonayso. Waxay kaga duwan tahay inay kasii hooseyso maahane, waxay kaga duwan tahay ma jirto. Sababto waxa weye sharciyad hadda dastuuriyana ma haysato, isimaduna hadda isimadii waagaas waa ka tira yar yihiin, kuwo badan baa ka maqan. Waaga raggaas ku seexan 2001-dii waa isimadii Puntland oo dhan, gobolladuna waa u dhammaayeen, soo ma? Hadda laakiin waxaynu sheegnay gobolladuna inaysan u dhammayn, isimadiina in qayb maqan tahay. Marka farqigaasaa jira.
Marka maxsuulkii ka dhashay in Puntland burburtay kow laga soo bilaabay bay noqotay. Ilaahay ma qadaro, laakiin haddii maxsuulkii oo kale yimaado oo laysgacan qaado, mar kale laysgacan saaro, maxsuulka ka dhalan kara bal qiyaas sawir ka bixi. See Puntland maxaa ka ba'aya?
Wallaahi Khadarow, arrintaasu arrin welwelkeeda le wey. Haddii wixii 2001-dii sidii dhacday ay dhacdo oo arrintanu ay farasaar iyo gacanka hadal noqoto, dee waxaa imaanaya waxa weye waagii 3 sano ama 4 sano, markii 3 sano lasoo dhisaayey hay-adihii dowladda oo la bilaabay, yaa wax walba burbureen. Anu waxaan ka mid ahaa 2005-tii markii la heshiiyey wasiiradii Puntland baan ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa wasaaradda waxbarashada zeeraan ka soo bilownay, kursiga miisaan ku fadhiisanno waana weyn. Wixii waagaa ka dambeeyey oo 2005 dowladda Cadde ka dambeysay, dowladda Cabdiraxmaan Faroole ku xiji, tii Cabdiweli ku xiji, tan ku xiji, institutionada Puntland waa soo dhismayeen, kor bay u kacayeen. Haddii hadda dagaal iyo xabadi timaado, Ilaahayna kuma keeno, laakiin waxaan ka cabsi qabaa wax walba inay burburaan oo hoos aadaan. Waxaan kaloo ka cabsi qabaa dadka masaakiinta ah oo waddankan jooga oo noloshooda la daala dhacaya, hooyooyinka suuqyada jooga caruurahooda noloshooda la daala dhacaya. Haddii xabadi ka dul dhacdo, iyada ruuxeedu dhibaatadeeda leedahay. Weliba khaasatan magaaladan Garowe, magaaladii siyaasadda ahay, dagaal ma qaadi karto, xabad ma qaadi. Wixii Juun dhacay baynu ogeyn, wixii Juun dhacay baynu ogeyn. Tanoo hadda la yidhaahdo dowlad baa la dhisaya, mid kaloo halka fadhida, laba dowladood ha la iska horkeeno, dee aamo Khadar waa malayn kartaa waxa ka iman kara, dhibaata ka iman karta. Waa aniga haddaa xusay SSC oo laga taakulaynayo halkan. Runtii shacabku iyo dowladduba haddii halkan la isku jeensado oo la is cuno, dee halkaasna waxa weeye iyadana dhibaatay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Marka dhibaatooyinka waxaan keeni karto aad iyo aad bay u badan tahay, laakiin dadku waxaa moodaa in laga hurdo.
Way waagaas in laga soo kabto burburkaas intay qaadatay, haddase soo kabasho maxay qaadan kartaa, maadaama waxa waagaa burburay iyo waxa hadda burburi karaa ay kala wen yihiin?
Midda kaleeto oo jidha waxa weeye waagaas dadku saan waa ka fiicnaa ya oo waxyaalaha dadku xeerinayeen baa jira. Masalan waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ahay dadkii markaa gacanka hadalka ka maarmi waayey magaalooyinka waa iskala baxeen, duurka isla aadeen. Laakiin hadda magaalooyinka baa lagu gabanaya, Khadrow. Dagaal ninkii dagaal rabaa carruurta inaagu soo dhexgelaya, waa dhibaato jidha. Kala qaybsanaanta bulshaduna haddii aniga aad iila weyn tahay, bulshadii si aad iyo aaday u kala fogaanaysaa. Maxaa jira, cadaalad darradii baa badatay, cadaalad darradii baa batay.
Waagaa khilaaf siyaasi un baa jiray, kala qaybsanaan bulsho ma
Wallaahi ma jira, hadduu jirana wax weyn ma hayn, laakiin khilaaf siyaasi hadda kala qaybsanaan bulshaa jidha. Bulshadii baa kala tagtay, gobolladii baa xataa istuhmay, waxbaa jira, ma garatay? Marka arrintan sida loo sahlanayo uma muuqato.
Maxaad marka ugu dambeyntii xal u aragtaa dowladda? Maxaa la gudboon? Waqtigeedu waa gabaabsi. Mas-uuliyadahan iyada iskale oo laga rabaa inay maaragtay dabcan dadka u dhimriso, dadka nolosha dadka badbaadiso. Mucaaradka laftigooda waa rag han wadanka kale soona xukumay, isimadii dhaqanka. Maxaa adigu dadka hadda maanta go'aanka iskale wax lagu hagaajin karo, waxna lagu dhibi karo, maxaad soo jeedinaysaa?
Wax badan baan soo jeedinay, wax fiican, dad badan oo kalena waa soo jeedsheen. Xalku nin walba waa muuqdaa, wada hadal wey xalku. Xalku waa wada hadal. Dowladda anigu waxaan leeyahay fursad bay lumisay ilaa hadda. Haddaysan ka faa'iidaysan 2da bilood oo soo socda oo ah dadka inay wada hadal ugu baaqdo, in xataa barnaamijkan ay ka hadlayaan oo qof iyo codka ah waa la badbaadin karaa. Dadku qof iyo codka waa rabaan, laakiin waxay u arkaan qof iyo codkii inuu yahay wax dowladdu tuurta ku sidato baa dad badani u arkaan. Laakiin xujo u noqon mayso haddii taa la xalliyo oo dowladdu wada hadal ogolaato oo broseska lagu heshiiyo, ee qof iyo codku wuxuu noqon karaa wax la badbaadin karo. Hadda taladii xisbiyadu soo jeediyeen, anigu tala xunay lama ahayn. Baarlamaanku waxa doorto waxay ahayd arrin lagu badbaadinayo. Kuwo ka fiicanna waa la keeni karaa, beentaa maaha, kuwo ka fiicanna waa la keeni karaa. Laakiin anigu waxaan qabaa dowladdu mid ay ku dhaliilan tahay waxa weeye, oo ay ku dhaliilan tahay waxa weye ilaa hadda inaysan dowladdu albaabkii wadahadalka inaysan furin.
Yay la fadhiisanaysaa marka dowladda?
Waxay la fadhiisanaysaa stakeholderska, waxay la fadhiisanaysaa nimankan hadda isimadatan, nimankan hadda mucaaradka oo isku tegay huwanta, anu huwan baan u baxshay. Waxay la fadhiisanaysaa xisbiyadii.
Huwan maxaa ka wada?
Huwan horteeda waxaa la yidhahdaa, huwan waxaa la yidhahdaa dad isu yimi oo raba inay ujeeddo ku meel gaara gaaraan, Laakiin ujeeddo fiican aan ku midaysnayn.
laakiin wax ku midaysnayn.
Nimankan niman musharaxiin oo nin walba kursigaas u hilaacay yaa iyo in kaleeto oo iyaga daba joogto oo le ninku ma hadduu wax helo adiguna beri wax ka hel, waa horta meesha maraysa. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo ay heshiis ku yihiin,
weliba political hostility badan soo dhex maray, colaad badan
oo qaarkood soo dirireen oo dhibaata soo dhex martay oo aynu ognahay wey. Marka huwan saasaan uga jeeda, waxbaa is huwan meesha. Calaa kulli xaal, nihow meesha wadahadal baa loo baahan yahay. Dowladdu arrintaa anugu waa ku dhaliilayaa. Madaxweynaha dhowr goor baan ugu baaqnay, waxaan war wadahadal fur, war wadahadal. Hadda marka haddii dowladdu ka gaabiso, isimada shirkan ka maqan ayay fursaddaas u furan tahay inay maanta wadahadalkaas xoogga saaraan.
Madaxweynaha ma is aragteen iyo wasiiradiisa oo ma kala hadashay?
Ma inigo madaxweynahan uma arag, accessna uma lihi, mana arag. Mar baan fariin ugu qoray WhatsAppkiisa aan leeyahay madaxweyne dadka dalka wadahadal u samee baan ku idhi mar. Laakiin anigu kafool kafool intii arrimahaanu dhaceen Maya, ima soo jawaab.
Ma kuusoo jawaab?
Marka taas waxay muujinaysaa inuusan jeclaysan warkaygii. Marka anigu runtii hadalkayga dad badan baan jeclaysanayn, laakiin anugu ma kala jecliy ninkii jeclaysanaya, ninkaan jeclaysanayn. Anugu waxaan rabaa wixii xaqa inaan ku hadlo.
Markaad leedahay madaxweynaha access uma lihi iyo dowladdii maaragtay farinteeda ima soo jawaabin, warkayga muu jeclaysan, mucaaradkuna dhinaca kale waxay ku arki karaan hadalladaada inaad dowladda la jirto. Axmed Siciid xagee lagu tiriyaa?
Axmed Saciid waxaa lagu tiriyaa nin oday ahoo maslaxad ka taliya. Anugu Khadarow cidna jeebka uguma jiro, qof alla abuurtaan jeebka ugu jira ma jiro. Anugu waddankaa maslaxadiisa iyo dadkaa maslaxadiisaan ka hadla. Anugu runtaan kuu sheegaya, maslaxaddana waxa weeye maanta dalkaa colaad ha laga baajiyo, xabad ha laga baajiyo, waxa laysku hayo ha laga heshiiyo, ha laga wada hadlo. Xalku wada hadal buu ku jiraa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.